Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Waxaynu isweydiineynaa qof kastoo muslima oo inala wadaagi doono biidn illahi alkariim maqdacan yar, aynu weydiineynaa su-aal: walaal, maxaad ugu jeceshahay hadiyad laguu soo markaa hadiyeeyo? Mase mar waxa weeye ma jeceshahay in laguu soo hadiyeeyo hadal ka mida hadaladii rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam? Waxaan filayaa jawaabteenu inay noqon doonto haa. Xadiidkaynu caawa isu soo hadiyeyneynaa waa xadiid rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ka soo baxay afkiisii dahirnaa ee Ilaahay uu yihi: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Xadiidka Imaam Muslim ayaa saxiixiisa ku soo saaray, wa min xadiidi Macqal bni Yasaar radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Xadiidka nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilay. Waxaa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: alcibaadatu fi lharji, waqtiga markaa harjigu uu jiro oo Ilaahay la caabudaa, waa ka hijratin ilaya, hijro xaggayga loo soo hijrooday oo kale weeyaan baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Muslim waxa uu keenay Kitaabu Alfitan ayuu ku keenay, waxaana markaa xadiidka uu tilmaamaya cibaadada la caabudo Ilaahay subxaanahu watacala waqtigay fitantu jirto fadliga ay leedahay. Marka ereyga alharju, Imaamu Nawawi oo macnaynaya ayaa waxa uu yihi raxmatullaahi tacaala calayhi: walmuraadu bilharji haahunaa, waxa uu yahay ui harjiga waxaa loo yaqaanaa halkan waxa uu yahay ikhtilaatu umuuri innaas, dadka arrimahooda markay isdhex yaacaan, ay isdhex galaan, taasaa harji la yidhaahdaa. Arrimahoodii amniga, arrimahoodii akhlaaqiyaadkoodii, arrimahoodii siyaasadeed, noloshooda markay isdhex yaacdo ayaa waxaa la yidhahdaa buu leeyahy sheekhu harji halkan loogala jeeda. Sidoo kale xadiidka nebiga harji waxaa kusoo aroortay iyadoo bimacna alqatli ah, oo yaktaru alharju, qiila waman huwa alharju ya rasuula Allah? Rasuulku waa kii lahaa marka alqatlu. Sidoo kale Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala caleyh waxa uu leeyahy fadliga waxa uu yeelaya waqtigan inay cibaadadu fadli yeelato, dadka ayaa ku mashquulaya waxyaala aan sax ahayn oo cibaadadii Ilaahay u tafaruqi maayaan ilaa afraad mooyaan. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa mudan inaynu xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu eegno qiimaha xadiidkaasi marka uu ku fadhiyo waqtigaynu joognaana, waqtiyadaa nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam uu shabaho, oo waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waqtiga fitanka in badan oo ka mid a rasuulku waa ka digay. Siyaaluhu uga digayna waxaa ka mid a cibaadada in loo tafaruqo xilliga cibaadada aad qofku uu badiyo. Waxaynu ognahay waqtiyadan dambe waxyaalo fara badan ayaa dhulkeena ka dhacaya, oo gaar ahaan Somaliland waxaynu aragnaa doorashooyin dadka ay ku mashquuleen, masaajidadii marka lagaga mashquulay, dadkii marka ay ku mashquuleen inay ka sheekeeyaan, dadkii ay ku mashquuleen marka wax Ilaahay subxaanahu watacaala aanu raalli ka ahaynoo fara badan, oo ay ka mid tahay markaa muusigada markaa shidan la dhegeysanayo, ay ka mid tahay waxay alikhtilaat bayna alrijaali wanisaa, ay ka mid tahay dad badani jamcii inay ka mashquuleen, bale qaarkood salaadii faralka ahayd inay tukadaan ay ka mashquuleen, iska daa waxyaalihii sunanta ahaa iyo waxyaalihii Ilaahay subxaanahu watacaala lagu dhowaanayo Ilaahay aan inagu faral yeelin marka laga yimaado. Waxaa markaa mudan inaynu walaaladeen aynu xasuusino xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadiyadna aynu uga dhigno, uguna baaqno in waxyaalaha Ilaahay xarimay aynu ka fogaano, cibaadada Ilaahayna subxaanahu watacaala aynu ku dadaalno, maadaama rasuulkeeni Maxamed hawri calayhi salaatu wasalaam: alcibaadatu fi lharji ka hijratun ilaya. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira.